Milatarigii Soomaaliya hore waa la jeclaa, markuu xukunka la wareegay baa ayaa la nacay. Taasi waxay waxyeelaysaa maanta qaranka. Laakiin maanta shirguddoonku wuxuu sameeyey khalad. Majority-gu wuxuu ahaa no, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana ka soo horjeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo. Waa mahadsantiin.
Gobolka Sanaag isagoo abaar la tiicaya oo ma garanaysaa marka horeba dhaqaale ahaanna inuu takoor ku jira tirsanayey isaga iyo gobollada kale bariguba, ayaa waxaa lagu soo rogay ciqaab jimaaci ah. Xukunkaa degdega ahi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. 100 qof baa maalin dhintay oo aan xukun degdega la soo rogin. Beelaa isweerarayo oo isu huburursanayo oo aan xukun degdega lagu soo rogin. Maanta beela ishor fadhiyaana ma jiraan, beela isweerarayaana ma jiraan, wax la kala dhex gelayaana ma jiraan. Sabab ay xukuumaddu u doondoonayso iyadoo ay la jeceshahay unbay la jeclaatay maanta inuu xukun degdega ku soo rogto. Sharciyaddii loo marayay baa timid. Qodobka dastuurka ee sideed labaad 92aad wuxuu ina leeyahay marka ay soo ifbaxaan xaalado gaar ah oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdeg ah oo lagu joojinaya khatarta. Marka madaxweyne xeerkaa soo saaro, golaha wakiilada maxaa u yaalla? Qodobka 38aad faqraddiisa lixaad waxay tilmaamaysaa labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka midka yihiin doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah. Waxa saaka la isugu yimid waxay ahayd xeerka degdega ee xukuumaddu soo saaray in lagaga doodo golaha, in xeerka loo qaybiyo mudanayaasha, inay dooddu horrayso oo la isqanciyo, oo in xaaladan biriambalka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadii oo la gaadhin oo shirguddoonku diiday in xeerka la qaybiyo doodna laga yeesho, aa arkayseen markhaati ka wada ahaydeen, ayaa markii uu codka geliyey 38 baa u codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo. Markuu arkay 107 iyagoo ay fadhiyaan ay 38 qura codeeyeen, muu gaadhin inuu yidhaahda yaa diidan, ha lagu celiyo buudhi. Waa taa maqlayseen, waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadii intay tay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha. Waa yaa diidan inuu yidhaah oo taana qoro, yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro, oo xeerku kusaas u dhaqan galo. Taa wuu diiday oo wuu jojoobo, waad arkayseen. Intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey, haddana waa kaa golaa xidhay si looga hawlgalo weeye. Sabtida xaalad isbeddesha in laga hawlgalo xukuumadda uu kala tashado maanta sidii golaha loo burburin lahaa ee awalba wixii lagu burburin lahaa lala soo dhex galo. Inta loola jeedo waa intaasu. Marka ummadda waxaanu u sheegaynaa in saaka waxa halkaa ka dhacay aanu distoor waafaqsanayn, shirguddoonku inaanu distoorkii raacin, inuu distoorkii jabiyey, inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey, inuu ku tuunsaday. Waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan. Xaaladii ma jirto xeer degdega lagu soo rogi lahaa, ma taalla meesha. Wasalaamu calaykum.